Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawadaha naga dhegaysanaysaay, warkiyo fidsan. Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo saaray wareegtooyin. Waryahayaga qasriga madaxtooyada Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid ayaa khadka telefoonka ee qasriga madaxtooyada haatan si toosa ugu jira. Ridwaan.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan Cali Ciise. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegta madaxweyne uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabid qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda haysa. Waxaanay wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu soo saaray ay u dhigneed sidan: Xilka qaadis Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees, wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga. Og ayaa lagu yidhi wareegtadan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cali Axmed, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh, waxaana og lagu siiyey wareegtada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegtadan ku yidhi: Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado cidda hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay laga bilaabo taariikhda maanta inaan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen ee wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegtadan ku sameeyey magacaabid. Waxaanay wareegtadani ahayd: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, madaxweynuhu markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, madaxweynuhu markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka uu sameeyey la tashi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aamiyey in Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Etoobiya, loo bedelo loona magacaabay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkey. In Cumar Cali Cabdilaahi Bede laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Etoobiya ee aynu jaarka nahay. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.
Aad buu mahadsan yahay Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo warkaasi deg deg ah, dhegaystayaal, inala socodsiinayay oo ku saabsanaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Markana, dhegaystayaal, wararka kale ee dalka ayaa aynu soo qaadan doonaa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka fulisay degmada Maxamuud Haybehe. Ololahaasi nadaafadeed ayaa ahaa mid kor loogu qaadayo bilicda degmadaas. Xubno ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadaha ayaa ololahaasi nadaafadeed ka fuliyey waddada Ina Qarbooshay oo ay maraan gaadiidka qashinka ka nadiifiyaha caasimadaha, gaar ahaan koonfurta magaalada Hargeysa. Ololahan oo ujeedkiisu ahaa sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda iyo badaqabka deegaanka ayaa laga ururiyey qashin aad u badan oo halkaasi yaallay, waxaana ay xubnahaasi ay ka codsadeen mas-uuliyiinta dowladda hoose dadka in ay ku wacyigeliyeen in ay iska ilaaliyaan qashinka ay ku tuurayaan goobaha aan loogu talagelin ee qashinka aan loogu talagelin. Warkaasina, dhegaystayaal, waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Filibiin ayaa ku eedeysay ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Shiinuhu in ay isku dhaceen dooni siday sahay dalka Filibiin oo maraysay badda koonfurta Shiinaha. Markab ayaa Filibiin kusii jeeda maanta oo Axad ah. Saldhigga ay ciidamada Filibiin ay ku leeyihiin tuulada labaad ee lagu magacaabo Damis Shoal ayaa ay xiisadii ka taagan tahay, taasi oo kasii daraysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Milana waxa ay sheegatay in howlgallada khatarta ah ee xanibaadaha ee Beijing ay halis gelisay badbaadada shaqaalaha ee Filibiin. Si kastaba ha ahaatee, Shiinaha ayaa sheegay in Filibiin ay si ulakacaha ay u kicisay dhibaatadaasi. Hay-addaha Qaramada Midoobay ayaa waxay ku baaqaysaa xabad joojin bani aadanimo oo ka dhacda Gaza xilli ay xaaladaha dalka dhulkaasi ay kasii darayso. Hay-addaha WFP iyo hay-adda kale ee WHO ayaa ka mid ahaa shan hay-adood oo xaaladaha Gaza ku tilmaamay mid masiiba, iyaga oo bayaan wadajir ay u soo saareen. Codsiga Qaramada Midoobay ee ku aadan in la qaboojiyo colaadda ayaa ku soo beegantay iyada oo Israa'iil ay ka digayso duqaymaha sii kordhaya ee Gaza. Sabtidii.
20 baabuur oo gargaar siday ayaa ka tallaabay Masar markii ugu horreysay muddo 2 toddobaada. Saldhig military oo ku yaala galbeedka Ciraaq oo ay ku jiraan ciidamada Maraykanka ayaa waxaa lagu weeraray ugu yaraan hal diyaarad oo aan duuliyo lahayn, iyada oo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay halkaas. Ilaha amniga Ciraaq ayaa sheegay in laba diyaaradood oo ay weerareen saldhigga Cayn al Asad oo ku yaala gobolka Anbaar ee galbeedka Ciraaq Sabtidii, halka mid ahaan la toogtay iyada oo ka duulaysay meel u dhow saldhigga. Tii labaad ayaa waxay ku dhacday ay u dhacday sababo cilada tiknolojiyadeed, iyada oo ku soo dhacday xerada dhexdeeda oo wax khasaare aan geysan. Koox loogu yeedho iska caabinta Islaamka ee Ciraaq ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi saldhigga, balse wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegatay in aanay ka warqabin weerarkaasi, sida lagu sheegay uuna caddeeyey sarkaal la codsaday in aan magaciisa la shaacin. Toddobaadkii hore kooxaha hubaysan ee Ciraaq ayaa waxay ku hanjabeen in ay danaha Maraykanka ay ku beegsan doonaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn haddii Washington ay sii wado taageerada Israa'iil ee dagaalka ay kula jirto Filibiin aan idhaahda ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Sabtidii shalay sheegay in ay sii wadayaan la shaqaynta dhammaanba dhinacyada ay khusayso colaada u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta si loo sii furo marinka Rafaxa, iyadoo ujeedaduna ay tahay in lasii wado dhaqdhaqaaqa gargaarka bani aadamnimo ee marinka Gaza. Biden waxa uu soo dhoweeyey gelitaanka kolonyadii ugu horreysay ee gargaar bani aadamnimo ee gasha marinka Gaza. Waxa uu ku tilmaamay in Maraykanku ay ka go'an tahay in ay gargaar bani aadamnimo ay galaan jiida Gaza. Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, waxa uu carabka uu ku adkeeyey in ay saacad walba la shaqeeyaan Masar iyo Israa'iil si loo fududeeyo awoodda dadka Maraykanka iyo qoysaskooda si ay uga baxaan marinka Gaza. Bisha Caase ee Falastiin ayaa shaacisay dhimashada laba qof iyo dhaawaca dad kale kadib duqayn ay Israa'iil ay la beegsatay masjid ku yaala xerada Jenin ee Daanta Galbeed. Warfidyanadaha ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay u gurmadeen. Warfidyanadaha ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay gurmadiyo milatari u direen afaafka hore iyo kuwa laga soo galay Jenin kadib markii ay duqeyn ay la beegsadeen Israa'iil masjidka lagu magacaabo Al Ansaar ee ku yaala xerada Jenin, iyaga oo xusay in ciidamada ammaanka Israa'iil ay digniin ay u direen dadka deegaanka ee xerada Jenin in ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Yuhuudda Israa'iil. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay diyaarada dagaal in ay beegsatay masjidka ku yaala xeradaas. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen godo hoos maraya masaajidka Al Ansaar ee magaalada Jenin. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in godka hoostiisa ay ku jiraan unug xidhiidh la leh dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas iyo sidoo kale Islamic Al Jihaad. Warki oo dhegaystayaal aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartaa wada naga dhegaysanaysay, waa naga intaas.